Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkii uu ka qayb galay oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee wadamada Geeska Afrika. Sida warkaan uu nagu soo diraya waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo naga soo warrama magaalada Muqdisho.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degatay diyaarad siday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda uu wakhtigeeda dhammaaday Xuseen Carab Ciise, oo isagu ka soo laabtay shir ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaa oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan marxaladda waddanka Soomaaliya. Xuseen Carab Ciise, wasiirka gaashaandhigga oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkii uu ka qayb galay, waxaana uu sheegay inuu guulo ku soo dhammaaday, la iskuna afgartay waxyaabihii looga hadlayay, gaar ahaan taageerada dowladda cusub ee Soomaaliya.
Wuxuu ahaa imika shirkan aan ka imi ee lagu qabtay Nairobi shir runtii lagaga hadlayo xaaladda amniga geeska Afrikada Bari oo dhan iyo weliba si gaar ahaan Soomaaliya, waxa ay dowladaha jaarka ah ee dariska ee degan regionkan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha badan internationalka ee runtii daneeya horumarka amniga regionka oo dhan iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayeen wixii lasoo maray, maanta meesha la joogay iyo baahida taagan iyo sida loo caawin lahaa runtii dowladdan Soomaaliya cusub ee ka dhalatay ee aan ku meel gaarka ahayn, iyo roolka doorka ay ka ciyaaraysa runtii dowladdeenu amniga oo kaliya maaha, even horumarinta yani hay-adaha oo maaragtay Soomaaliya oo dhan, iyo in mabda'eena uu yahay annaka maanta maadaama aanan ku meel gaar ahayn in qorshe ka socda dhinaca dowladda lagu maamuli doono go'aamada soo bixi doona ee dowladda ku saabsan weliba horumarkeeda iyo developmentka sektarada oo dhan, security oo kaliya ma aha, iyadoo markaa si direct ama si saaniya loola maaragtay hay-adaha internationalka ay ula macaamilayaan dowladdeena, si markaa ay si iyadoo la iskaashanayo maarata dalka wax loo taro, horumar saxina saa ku dhalan karo.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirka lagu soo hadal qaaday la wareegitaankii magaalada Kismaayo iyo guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Waa laga hadlayay runtii horumarada ay gaareen ciidamada qalabka sida runtii Soomaaliya oo dhan meel kasta, weliba particularly ama si gaar ahaan imika dib u xoreyntii magaranaysa ka dhacay Kismaayo oo imika ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM walaalahooda iyo wada socda, iyo markaas sidii ugu wanaagsanayd ee looga samayn lahaa halka maamul xaqa oo saxa oo runtii matala dadka deegaanka oo dhan. Marka runtii way wanaagsanayd, wayna arkin mowqifkayga inuu yahay mid ma garanaysaa ku socda wadananimo iyo maaragtay wada maskax furannahayna wada iskaashiga international community ay nala yeelan doonto insha Allah mustaqbalka dhow.
Wasiirka oo mar wax laga weydiiyey qorshaha howlgallada dagaal ee ka soconaya gobolada dalka ayaa waxa uu tilmaamay inay dhowaan isku furayaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.